Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaanu ku eegeynaa gogoshii uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa gebi ahaanba qarka u saaran inay baaqato. Mucaaradkiina waxay soo saareen mar kale hanjabaad culus oo ay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif waxay caddeeyeen inaysan tegi doonin gogoshaasi, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu rabo inuu dalkan xoog kusii haysto, dastuurka cusub ee uu samaystayna uu dalkan ku maamulo. War-saxaafadeed mucaaradka ay soo saareen ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan dhammaan xubnaha mucaaradka ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta ayaa Muqdisho isaga tegaya, waxay aadayaan magaalada Nairobi, halkaasi oo ay kasoo karkarin doonaan kulamada ka dhankaa Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta Sheekh Shariif ayaa baxay, macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Dalka qalalaasa ayuu lugaha la gelayaa oo Xasan Sheekh iyo mucaaradka fooda ayay isdarayaan, oo waxaa la isku hayaa doorashada dhexda soo dhig iyo ma soo dhigayo. Sidoo kale waxaa la isku hayaa gogosha madaxweynaha uu dhigay waa in Puntland iyo Jubbaland laga soo qaybgeliyo, ajandayaasha looga hadlayana la caddeeyo. Sidaasi waxaa dhahaya mucaaradka, Xasan Sheekhna waa uu diidan yahay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo meel aan wanaagsanayn maraysa ama taagan. Sidee haddaba dalkan loo badbaadin karaa? Xasan Sheekh iyo mucaaradka qof tanaasulaya maanta ma jiro. Xasan Sheekhna madax adeeg ayuu sameynayaa, mucaaradkiina waa ka daran yihiinoo iyagana waxay ku madax adeegayaan waxa Xasan Sheekh uu sameynayo, oo way ka soo horjeesanayaan wax kasta oo Xasan Sheekh uu sameeyo ama tallaabo kasta oo uu qaado. Haddaba soo dhowaada, adigana aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana meel fog gaarsii oo sheergaray. Haddii aan ku bilaabo, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa meel khatar ah maraysa. Mucaaradkii iyo dowladdii Xasan Sheekhna way ishayaan, oo hadda mucaaradka waxay leeyihiinba anaga gebi ahaanba ma tegayno gogasha uu dhigay Xasan Sheekh, taasoo loo balansan yahay 15-ka Juun ee sanadkan. 6 maalmood oo keliya ayaa ka harsan. Beri haddii laga reebana 5 maalmood oo qura ayaa ka haraysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu rabo waa in uu isugu keeno shirkan dhammaan saamilada siyaasadda, dhammaan hogaamiyaasha mucaaradka iyo ururada siyaasadda ee dhowaan uu la kulmay. Madaxweynuhu ma rabo in gogoshan ay kasoo qayb galaan Puntland iyo Jubbaland madaxdooda, oo madaxweynuhu wuxuu sheegay in madaxda maamul goboleedyada iyagu 22-ka Juun ay kasoo qaybgeli doonaan shir kale oo madaxweynuhu iclaamiyey, laakiin gogosha ay tahay mid siyaasiyiinta oo keliya u dhexaysa oo ka madax bannaan madaxda maamul goboleedyada. Mucaaradkan waxay leeyihiin, oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo, Farmaajona dhinac uu isagana ka soo hadlayo, waxay leeyihiin gogosha waa in Puntland iyo Jubbaland ay kasoo qayb galaan, waana in aysan saamileyda ama ururada siyaasadeed ee Xasan Sheekh uu dhistayna aysan kasoo qaybgelin. Meeshaasaa la isku hayaa. Gogoshana waxay ku dhowdahay inay baaqato oo aanba la isugu imaanin oo aysan dhicin. Mucaaradka haddaba war ayay soo saareen goordhow, sidoo kalena digni ayay dowladda u direen. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo saaray bayaan culus oo ay uga hadlayaan xaaladda dalka, gaar ahaan qorshaha muranka badan dheliyey ee ay wado Villa Soomaaliya. Mucaaradka ayaa war-saxaafadeedka ay soo saareen waxa ay uga hor yimaadeen kulamada uu qabanayo Madaxweyne Xasan Sheekh ee loo balansan yahay, iyaga oo shuruud adag mar kale ku xiray ka qaybgalka gogasha uu fidiyey madaxweynaha. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shaki weyn ka muujiyey shirka uu qabanayo Xasan Sheekh, waxayna sheegeen inuu taageero ugu raadinayo qorshihiisa, laakiin waxay taasi beddelkeeda dalbadeen in shirka uu noqdo mid xal looga gaaro khilaafka ka taagan dalka, islamarkaana madaxweynaha laga rabo inuu doorashada dhexda soo dhigo. Madashu waxa ay u aragtaa kulamada uu madaxweynuhu qabanayo 15-ka iyo 22-ka bishan inay yihiin kuwo uu taageero ugu raadinayo jidkii uu horay ugu joogay ee sababay khilaafka iyo kala aaminbaxa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka mucaaradka. Sidoo kale madasha ayaa shaaca ka qaaday in tallaabadan ay dhaawacayso niyad wanaaggii ay markii hore kusoo dhoweysay gogosha uu dhigay madaxweynaha, ayna niyad jebinayso shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ee rajada ka qabay gogosha taalla.
Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa sidoo kale fariin culus u dirtay Xasan Sheekh, waxayna ka dalbatay inuu qabto wadaxaajood dhab ah oo lagu wajahayo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo dagaalka lagula jiro khawaarijta. Waxaa kale oo ay intaasi kusii dartay in madashu ay u taagan tahay sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, looguna gudbi lahaa xaaladda taagan. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay mar walba u taagan tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayaa mar kale lagu yiri bayaanka mucaaradka. Tallaabadan ayaa kusoo aadayso xilli haatan Villa Soomaaliya ay wado qabanqaabadii ugu dambeysay gogasha uu dhigay madaxweynaha, iyada oo kulamo gaargaara lasii bilaabay, kuwaasi oo uu Xasan Sheekh la qaatay ururadii isdiiwaangeliyey iyo bulshada rayidka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag, waxaana taagan khilaaf culus oo u dhexeeya dowladda federaalka, qaar ka mida maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka, iyadoona hadda loo baahan yahay in xubnaha beesha caalamka tallaabo ay qaadaan, sababtoo ah dalkan beesha caalamka ayaa maamulaysa. Mar kasta oo waqti kala guur ah la gaaro, sidan ayaa dhacda oo waa la isqabsadaa. Maamul goboleedyada qaar dowladday taageeraan, qaarna way ka soo horjeestaan. Mucaarad xooggan ayaa soo baxa, Muqdishoa lagu dagaalamaa, dadaa dhinta, dhalinyarada la leynaya. Dhibaato aan ahayn in la dagaalamo maba dhacaanba xiliyadan oo kale. Hadda marka beesha caalamka, maadaama iyagu dowladda federaalka ee markaasi joogta ay iyagu taageeraan, isla markaana amara siiyaan, dhaqaalo ku bixiyaan, dowladnimada Soomaaliya mar kasta ay garab taagan yihiin, iyaga ayaa laga sugayaa inay go'aan qaataan. Sidaad ogtihiin oo wararkeena hore aad ku daawateen, Maraykanka, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay Madaxweyne Xasan Sheekh way ka aragti duwan yihiin, oo Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku dhaliilayaan xaaladda hubanti la'aanta ah ee uu dalka geliyey, oo madaxweynuhu waxay ku cadaadinayaan kuna qasbayaan inuu wadada saxda ah kusoo laabto, doorashada dhexda soo dhigo, gogosha uu qabto, daacadna uu ka noqdo arrimaha la isku hayo in laga heshiiyo. Madaxweynuhu inuu gogol dhigay dadka oo dhanaa ku farxay, dadka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo mucaaradka. Laakiin madaxweynuhu inuu weli iska daba wareejin wado iyo inuu xubnaha mucaaradka been u sheego, sidoo kalena uu rabo inuu u hoosgeliyo madaxweynuhu, dabcan wax hagaagaya ma jirto, oo mucaaradkiina way fahamsan yihiin. Madaxweynuhu wuxuu rabaa marka mucaaradka ay u yimaadaan inuu waxyaabaa isaga uu rabo inuu kala hadlo, kadibna uu dhaho mucaaradkii waan la kulmay, waa qanciyey, taasoo hadhow beesha caalamka ay run u moodi doonaan ama ay run u arki doonaan. Hadda xaaladahaas cusubaa soo kordhay, la iskumana haleyn karo Madaxweyne Xasan Sheekh, xili kasta ayuu isbedeli karaa madaxweynuhu. Hadda 5tan maalmood ee dhiman haddii gogashan ay baaqato, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Ma Xasan Sheekhaa qaadaya mise mucaaradka? Adiga daawanaya muuqaalkanna, yaa kula qaldan, mucaaradka iyo dowladdii federaalka? Yacni madaxweynihii wuxuu leeyahay anigu gogosha waan dhigay iyadoo mudaxileedkayga hal sano ka harsan tahay, maxaa kaloo layga rabaa ayuu leeyahay. Mucaaradkiina waxay leeyihiin gogosha waa dhigtaye, qodobada looga hadlayo bannaanka keen, Puntland iyo Jubbaland ka soo qaybgeli, dastuurka aad bedeshayna ka laabo oo dastuurkii hore ee heshiiska lagu ahaa dalka ha lagu maamulo. Hadda intaasaa la isku hayaa. Waxyaabaha soo kordha waad la socon doontaan. Soomaaliya mar kasta in shisheeye ay dhexdhexaadiyaan dabcan wax qurux badan ma aha, dalkeennana uma fiicna, iyadoo 2025 lasii marayo, wadamadii kale ee annaga tartanka aan kula jirnay ee Afrikaanka ah inay naga hormaraan, annagana weli qabiil iyo isku haysano kursi, dabcan Soomaaliya uma fiicna, sumcaddeeday dhaawacaysaa. Soomaaliya adduunka aad ayaa looga aaminsan yahay, laakiin haddii sidan ay kusii socoto, dabcan waa laga quusan doonaa, sababtoo ah wadamo yaryar oo Afrikaana oo annaga aan ka horeynay ayaa hadda naga kormaraya oo horumar sameynaya, dhexdooda heshiinaya, dowladnimadooda dhisanaya. Maxaa dadka Soomaaliyeed ku dhacay marka iyo dowladdaba? 4 sano kasta marka madaxweyne madaxweyneedkiisa u dhammaado, shacabka laba garabay noqonayaan. Qaarna madaxweynaha markaasi joogay taageerayaan oo waxay dhahayaan noo joog aabe, qaarna madaxweyne cusubay raadinayaan oo mucaaradka ayay la safanayaan. Marka dalkan yaa u maqan? Dalkan yaa u maqan? Cid u maqan ma jirto.
Dowladda federaalkana ee hadda talada haysa waa la arki doonaa tallaabooyinka ay qaado iyo ficilada ay samayso, laakiin dalka sida uu ku socdo ma ahan si lagu badbaadin karo, oo qarka waxaa loo saaran yahay in la dagaalamo, laba garab loo kala baxo, Muqdishona ay dagaal sokeeye ku laabato. Sanadkii 2021-kii dalkan wuxuu ka badbaaday in dagaal sokeeye lagu laabto, la dagaalamo. Dagaal waa dhacay, laakiin haddii dagaalkaas uu sii socon lahaa, Soomaaliya burbura dib ugu laaban lahayd. Haddaba sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka ay isku fahmi la'yihiin gogoshaasi? Yaase mas-uuliyadda qaadaya haddii ay fashilanto ama ay baaqato? Ma madaxweynaha jamhuuriyadda mise mucaaradka ayaa qaadaya? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkana waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Aragtidaadana qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa.